Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa warbixin ay soo saareen waxay kaga hadleen khasaarihii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay meelo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxaa lagu soo bandhigay in roobabkii oo daadad watay ay sababeen dhimashada 25 ruux ay ku jiraan sagaal carruur ah, kadib markii guryahooda uu ku fatahay biyaha roobka magaalada Muqdisho iyo afar qof oo ku dhimatay qaybo kaloo ka mid ah Puntland 5-tii bishan Maaj. Sidoo kale OCHA ayaa waxa ay sheegtay in roobabkii ka da'ay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ay sababeen in ay barakacaan dad gaaraya 25,000 oo qoys, kuwaasi oo ku noolaa 15 tuulo oo hoos taga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, hay'adda FAO ayaa waxa ay ka digtay halista ugu dhow ee daadadkan ay ku sameyn karaan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, isla markaasna ay sheegeen in webigu uu sameynayo iminka fatahaad hor leh oo saameyn u geysan karta beeraha iyo dadka deegaanka ee degan tuulooyinka hoos yimaada halka uu maro webiga. Warbixinta OCHA ayaa sidoo kale lagu xusay in webiga Jubba uu jabiyey dhanka Doolow, isaga oo sidoo kale gaaray 4.70 mitir, kaasi oo 20 mitir ka sarreeya heerka fatahaadaha dhexdhexaadka, isla markaasna uu fatahay saddex tuulo oo ka tirsan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Roobabkii dhowaan ka da'ay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa sababay dhimashada dad carruur u badan, iyadoona inta badan dadka danyarta ay guryaha ku dumeen. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.